Meeshuu ka furan yahay waa la yaqaan. Meeshuu jihaad ka furan yahay oo jihaadkaas ou xaq yahay waa la yaqaanaa. Waa kaas Gaza ka socda, kaas Gaza ka socda. Adigiyaa laguu soo fadhiyaa, halkaasaa laguu fadhiyaa. Markaasuu ku leeyahay islaamaan ahay oo ku jihaada. Maxaa ku jihaade? Nin kaa diin badan oo kaa taqwo badan oo kaa sadaqo badan oo kaa salaad badan oo kaa allabari badan yaa wuxuu ku leeyahay adaa gaala oo murtaata. Bal ka warrama ilma adeerayaalow, ma garateen? Laga yaabay xataa asagu in loogu sheekeeyey salaadda oo lagaa cafiyey oo mujaahidaa tahay, salaadda anaa kaa qaaday mas-uuliyaddeeda, difaacaas gal, oo inuu isu kaadsaa laga yaabaa, xataa kaada iska dhaqnaa laga yaabaa. Marka waxaan ugu dan lahaa waxay ahayd, walaalayaalo, adduunyadu waa gabagabo, calaamaadkeediiyaan aragnaa, wixii naloo sheego kitaabada ku qoran calaamaadkeedii astaanteedii mataqaana markay adduunyadu ay soo dhowaato wixii baa hadda noo muuqmuuqda oon arkaynaa. War adduunku waa gebagabe, colaadan iyo dagaalka intaan iska dhaafno oo dadku ay walaaloobaan oo gacmaha laysqabsado, naxariistii hore aan haysannay aan ku noqonno oo dilkan iyo inta layska daayo iyo qabaa'ilkan iyo wadaaddadan diimaha sheeganaya inta layska dhaafo, ummadda isdhex marto oo nabadgeliyo, qof kastaba masaajidka nabadgelyo ha lagu tago, ha lagu cibaadaysto, safar galgalaysid safarkaaga nabadgelyo ku wado. Ma garatay? Taas weeye nolosha raaxada leh ee aan sheegaya, waa taas oo ay weli dadku iska dhaadhacsaneen. Waxaad mooddaa dadku maskaxdooda inay meel kaleba jirtaba. Ha raaxadaa sheegaya xaa tahay, waayeelaa tahaye, aakhiradaada ma taqaanaa? War aakhiro in lagu raaxaysaa cid moog male. Waxaana raaxaysaayo qofkii Ilaahay u ballan qaaday jannadiisa oo adduunka markaad joogtid aad ku shaqaysatid janna aad ku shaqaysatid, oo adduunka inta aad joogtid wixii Ilaahay ku furay rasuulkeena Maxamed lagu soo dhiibay aad ku dhaqantid, yaa raaxadeeda helaysaa. Taas lama diidaneed, yaa diidan? Waxaan u kacaynoon masaajidada u tegaynoon qur-aanka u akhrisaynoon yaa Allah u leenahay sooma inaan camal fiican la tagno aakhiro, oo su'aasha aakhiro maalintii banka qiyaamaha la joogo oo qof walbaa qof kale ay ka cararayson, walaal jirino, waalid jirno, eeda jirno, abti jirno, wiilkaaga jirno, adigu maalintaas naftaada aad hor taagan tahay, yaa waxaa shaqaysataa maalintaas aad ku baxsanaysaa. Haddaad adduunka intaad joogtay aad cibaado fiican la timaadnaan, waa nabad, waa kuwa waxaa noqotay fawsiyaad noqotay. Haddii maalintaas aad camal xun shaqaystaan, haddii kuwa naarta la geshaad noqotay. Inta ka horraysa marka, inta ka horraysa ama aan waayeel ahaanno oo garkaana caddaado ama aan dhallinyaro ahaanne, raaxaan u baahannahay. Raaxada aan u baahannahaa waxay tahay nabadgelyo in la helo. Soomaaliya gobolkii aad doontid aad si nabadgelyaa u aadi kartid adoo baabuurkaaga wadatid oon qof aad ka baqaysa aysan jirin, isbaar aadan ka baqayn, mooryaan aadan ka baqayn, wadaad waalan aadan ka baqayn, oo inta baabuurkaaga Xamar ka qaadatid, wallaahi maanta waxaan rabaa meesha la yidhaahdo Baydhabo, maya wallaahi Buurhakaba aan tagno, maya Leega aan tagno, ma garatay? Meel heblo roobaa laga sheegay, wallaahi roobkaas aan roob raacno, inta baabuurkaaga qaatay aan roob raacdin. Iyadaba waa raaxo, iyadaba waa nolol, waa nolol. Taan rabna waa taas weeye. Dadku inay fahmaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin 20 maalmood aan hadda waxaan u xayirna oon halkan u fadhiyaa waxay tahay magaaladaas Doolow oo ii muuqata dan iiga xidhan yaan u aadi karin, waana 65 kilomitir, 65 kilomitir waa aye. Yaan ka baqaa? Ma yuhuudaa joogto? Ma amerikaanaa joogo? Ma jarmalaan ka baqaa oo jooga? Waa maya. Waxaan ka baqaa mid aniga ila mida oo Soomaali ah oo magac ila wadaaga yaan ka baqaa, oo wadaad sheeganayo oo aan anigu aan ka diin badanahay. Waryaa, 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 naga dhaaf, dhaaf, waxu dubeen dhaaf.
Waryaa, dhaaf, dhaaf, waxaan duubaya, dhaaf, dhaaf, waxaan duubaya, dhaaf, qaraariga dhaafa. Marka waxaa laga yaaba inaan ka diin badanahay, inaan ka alla ka cabsi badanahay, inaan ka salaad badanahay, inaan ka soom badanahay, inaan ka sadaqo badanahay yaa laga yaabaa. Kiiyaan hadduu arko wuxuu leeyahay murtad gaala waay. Kiya wuxuu leeyahay waa murtad gaala, ma garata? Murtad gaala waay. War maxaan u gaalnimo ku kasbaday? Kaa soom badanahay, waa kaa diin badanahay, waa kaa sadaqa badanahay, waa kaa salaad badanahay. Yaa maxaan ku mutaystay? Ma caddayn karo, asagu ma caddayn karo, ma caddayn karo. Marka waxaan leeyahay ummadda Allah soo hanuunsho, dariiqa xaqa Allah tuso, xumaanta Ilaahay ha naga haayo, wixii shar wada Allah naga qabto, qalbiyadeenna Allah isu soo dumo. Adduunyadu waa gebagabe, adduunyadu waa gebagabe. Adduunyadan galgaladkee gaafaha nafsigu sido, rag baa goob xun weligii gebagaba fadhiistee. Adduunyadu waa gebagabo. Ilaahay toobada lagu toosiyo, Ilaahay taqwada lagu toosiyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan walaal Allah ka dhigo, kuwa sharta iyo shaydaankooda Allah naga qabto. Waxaan la sheegaayo annagu ma naqaane, isha iyo istallaabta iyo saddex geeska la sheegay annagu ma naqaan. Ka Alla magan, ka Alla magan, annagu ma naqaan, ka Alla magan. Waana loo sheegayoo Dijaal Cawar shaqaalihiisu inay imaan doonaan, waa hordhici. Ilaahay naga haayo, Ilaahay naga xijaabo, Ilaahay nama tuso. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna magacii, sharaftii, qiimihii iyo walaalnimadii Allah noo soo celiyo, wixiis na dhibaya Allah naga qabto. Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, dadkaas walaalaha naga islaamka oo dhibaatada ku socoto oo Yuhuuddu garaacayso oo la xasuuqaayana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay guusha uu siiyo. Ninkii jihaad raba, ninkii raba inuu diin u dagaalamo, ninkii raba inuu gaal la dagaalamo, waa kaasa Qudus la tago. Annagu Xasan Weli ahaan wadda aan u maran aqoon oo hadda haddaan dhaho Qudusaan u lugayhaana kuwaanan ka baxsanayn. Hadda ayagu islaamka sheegahayo dhahaya ee gaalna diriraynaa yaana ka baxsanayn ee waa u lugay lahayn maanta, laakiin xaggee loo lugayaa? Balaayaa noo joogteen. Waxaana idiin sheega oon rabaa maanta inaan idiin sheego, waxaanu magacooda ma aqaana, maxay ahayd? Aluminium ma ahayd mase element ma ahayd? Wuxuu maxay ahayd magacooda? Ma aqaan, ma aqaan. Waxa element ma ahayd, element miya mase aluminium miya? Anugu ma aqaane. Aluminiumka la sheegaya ayagaa u shaqeeya, kuwaan laftirkooda u shaqeeya, kuwaan laftirkooda ayagaa u shaqeeya inay ummadda isku diraan, inay dagaalo sukey huriyaan, in mataqaanaa jihaad beena sheegaan. Laftirkooda shaqaalahooda waa kuwa, waa kuwana carar, waa kuwaasaa Illuminati. Haa, iisax wuxuu ma aqaana, iisax walaalkayow, afka Ilaahay kuma gooyo, afka Ilaahay kuma gooyo. Jaalla Muusow, Illuminatiga iyo ilmini waxay anu ma aqaane, waxaa waaye carar waa kaasaa. Ayagoo Yuhuud wax ka sheega bal arka, ayagaa sameeyey, ayagaa fangareeyo, ayagaa dhaqaalaha ku bixiya, ayagaa waddamada islaamkaa ee soo koraaya ee la og yahay. Soomaali waxaa waa dad diintooda ku adag waayo oo aan la doori karin. Kuwaan waa lagu soo fidniyey, waa fidno. Kow, waxay gurtaan oo ay gurtaan, waxay gurtaan macdanta, macdanta dalkeennana ayagaa gurta, ayagaa gurta, ayagaa gurta. Haddaad aragtid macdan la guraayo, dahabka iyo daamanka iyo dhagxaanta qaaligaa sida rubiga, emeraldka, blue sapphireka, waxyaabahaasoo dhan haddaad aragtiin, adduunyada nimanka ka ganacsada waa taqaaniin. Dadka ka ganacsada macdanta, dadka ka ganacsada waa taqaaniin. Dadkana waxay ka dhaadhiceen, u sheegaan, haa, jinniyaa ku jiro, lama qodo karo, Balaaya ku dilaysa waa been, waa sheeko faaftay oo ay faafiyeen. Gobolkan hadda aan joogno ee Gado waa gobol caan ku ah macdanta iyo beeraha caan ku ah. Garbaharey oo kale, Baardheere oo kale, Buurdhuubo oo kale, Ceel Waaq oo kale waa dhulka ugu macdanta badanna Soomaaliya waayo. Goobaha macdanta laga helo dhanna xarfaantaasaa joogta oo joogta, xarfaantaasaa joogta. Alaabta ay guraan ayagaa qaata. Waxaan ogsoonahay intii aan Garbaharey joogay, garoonka Garbaharey ma leh nal, ma leh oo diyaarad habeenka soo degi karto. Waxaan goobjoog u ahaa 1 saac habeennimo diyaarad weyn oo soo degaysa, weyn buu oo soo degaysa. Diyaaradaasu markay ugu yaraato, markay fadhiisato, qiyaastii 20 daqiiqay joogay. 20 daqiiqa kadibna waa kacay. Indhahayga anaa saaran ayadoo halkaas marayso garoonku digays soo dhowaatay. Wax u ifihaya garoonka anigu waa garan waayo. Waa bedelatay, 4 saac habeenay u bedelatay, waa bedelatay, 6 saac habeenay u bedelatay. Kadib waa naga tagtay, waa la waayey, waa la waayey. Kadib maleynkooda qarxay, dadka ma la arkay, waa naga tagtay diyaaraddii. Intaas maxay u imaanaysay qaadaysa? Waxay ahayd alaabay qaadaysa, wax kale ma qaaday, alaabay qaadaysa. Xaggee laga keenaa? Xarfaanta meesha ay joogtaa laga keenaa, ayagaana qaada. Anigii walaalkood ahaayoo Soomaali la ahood, muslim Ilaahay iga dhigay oo Alla ka baqaayo oo aan ka diin badanahay oo aan ka salaad badanahay oo aan ka sadaqo badanahay oo aan Alla ka cabsi uga ag dhowahana, inaan ag maro meeshaas lama ogolo. Yaa markaasaa waxaana lagu sheekeeyahaa jihaad, lagu sheekeeyaa jihaad, aan lagu sheekeeyaa. Haddii jihaad la rabo, waa muuqdaa, waa kaas muuqdaa. Aahay, Gaza hala tago, aahay, Qudus, masaajidka Baytulmaqdis aan nooga baahan maanta inaan u helino, laakiin inaan annagu isdilno oo isku jihaadno oo gaal waayo iyo kaafir waayo la yisaahdaaho waa ruwaayad, wax ka jira lama arko. Ilaahay iimaankana gelsho, Ilaahay taqwada mataqaanaa taqwo fiican la siiyo, Ilaahay toobada iyo tawxiidka nagu dilo, Ilaahayow gafkeenna iyo geeridan ha kulmin. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaahay ummadda Soomaaliya faraj u fur. Intaasaan kusoo koobay hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.